Wallahi qolka waa kaaga digaa wallahi.
Dhegeyso.
Garaac way reer kubati bisle ka soomaala wayaan bisle oo aniga dadka ku dira way haddaa bisle wax loo aamin wayaan yaa.
Walaa Bislaada waa ka cabsoonaysaa yaa. Walaa haddaay sawirka marka waa xiriirkaada si lagu galo waa ogeed.
Ilaarkiyo.
Shahaada dhulka lagaaga xira.
Aniga maamadan aniga maamada rabe.
Maamada Moogtahay sawiraa soo saar moogta waxaa rabi inay dhahdo oh bisla maxaa alla bisla kuwaa shee hanad, oh my God, waa lagaa waala cha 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 cha.
Aniga maamada rabe. Nasteexo, nasteexo, wow, re inaad ertay macaan. Thank you very much, thank you.
Oh, waa lagu qurxiyey, waa lagu qurxiyey, iga daa ciyaarta, la ilaaha illa Allah
Dee waxaan ka hadlaya
yaa.
Fiiri, anigu wala markaas Ani waxaa laga yaabaa walaal inaan gabar oo aan isfahanno dadka dhan ay caynayaan ay dhahayan qoftan saan waa keliya dooqiga haddaan ka dhex arko ani ma fahmaysaa?
Waaweynka ka dhigteen waaweynka.
Qofka dooqiisa hadduu ka dhex arko nolosha ani waxaan aaminsanaa baa nin haddaad dooranaysid gabadha waxaan leeyahay gabadha nin haddaad dooranaysid walahi ninku waa inuu nin ku naxariisanayo waa inuu yahay, fahmaysaa? Ninku hadduu ku naxariisan waayo nin maaha. Beri guriga markuu kula galana kuma naxariisanayo hadalkiisa waa markuu inaad anu markaan gabar la hadlaayo iyo markaan nin la hadlaayo dee isku toon mihi, isku hadal mihi. So that's why waxaan aaminsanahay ragga Soomaalida waxay u yaqaanaan inuu ninku libaax libaax naagtiisii gurigiisa ka noqdo. Kaas maa mogta Cumar bin Khadaab buu isagaa wixiisa dhaqan jiray isagoo maalin ninba xaaskiisa ay wax u karin weyse oo xaaskiisa uu ka dacwaaba wuxuu yimaaday xilliga ambiyadu Cumar bin Khadaab ilaahay ka raali noqdo u haystay. Marka wuxuu arkay amiirkii dhammaa oo islaamka oo isagu khamiiskiisii dhaqanayo oo xaaskiisiina intay dhagaxaan soo urursatay yaryariisa quruuraxa ay marba mid ku tuurayso hor fadhido ayagoo isku qoqoslaya, ma fahmaysaa? What fucking romantic waaye, ma fahmaysaa? So saas Sidaas buu mataqaanay markuu arkay wuu xishooday.
Aad u weyn.
Kaale buu ku yidhi maxaa wuxuu ku yidhi, wuxuu dhahay amiirkii gar baa watay aday taadiiba ku haysataa buu yidhi.
Dumarka walaahi ragga naxariista badanay jecel yihiin oo fahmaya banaanka libaax libaax iskaga dhig, laakiinse markaad naagtaada ag joogtid waxaa la rabaa inaad madaxa dhulka saa hoos u geysid, hadalkaagaa jira inaad dhahdo. Laakiin ma lahan ragga Soomaalida saas ma laha, indha adayga ayaga dhan ii in saas indha isu taagan inay amar ku siiyaanay rabaan bo asagiyaaba saas mataqaana challenge kula jiro. Soo marka walaahi ilaahay dartiisa ka nool yihiin iska fahmaan maahane. Mm-mm. Teeda kaleeto maxaa la dhahaye ii sheeg hanad goormay Hargeysa aaday war isii.
Aan Hargeysa ah? Hargeysa lekale lekale lekale.
Hargeysa ma aadaysid?
Bis duwaashi bis la seexo duwaashi ma bis bay wallahi ana Hargeysa waa ka cabsanaa waa lagu soo libris hana dumo bisle waa
Laakiin Muuse Bixi hadduu wareegsado ma aadaysid?
Ya.
Muuse Bixi.
Ciro.
Ciro hadduu imaado ma aadaysid?
Ah, yes, yeah, abtiga qamar bay wadaayeen.
Waraa dad badanaa ilaa hadda Jigjiga jooga waa ogtee Muuse Bixi intuu ka baxay sugayaan.
Yes, wallahi billahi aad iyo aad.
Luuqaaqa dad badanaa ku jiro yaa.
Qamar Yes, of course. Anu musane horta dhalinyarada anu waxaas wala waan ka yaabanay madaxdeena waxyaaba qaar ugu mashquushaa. Cunug yar oo tiktokera la iskaga mashquulayaa, fanaan baa la iskaga mashquulayaa. Waxaas ajantiyaal ka waaweyn baa dowladdu yaal. Waxyaabaha inay xaliyaan bay fahmaysaa? Anu waxaas wax weyn uma arko, fahmaysaa? Wallahi billahi.
Ah, maya. Hadda kadib adi Hargeysa adi haaf haaf aa tahay, Hargeysa ma ka maaranti moogta, haafna waxaa tahay dhinacan haafna dhinacaas. Soo marka ree abtigaa iyo yaa waxaa waaye mataqaanaaye dhinacaas dhan kama maarmaysid.
Weliba aniga saddex jeer waliba dumaashi aniga saddex jeer ay dhaleen wallahi inaan been ku sheegin, fahmaysaa?
Saddex jeer seeya?
Gabadha saddex jeer dhan baa lay dhalay ciidagala ay oo Qamar Sugaani reer gubdoon awowgii weeye hooyada Aabbahay bay dhaleen soo maha hooyadiina way dhaleen oo Habar Yunis ayadii hooyo waa Habar Yunis, ayadii aabbana waa ciidagala reer gubdoon Qamar reerkooda, ayadii kalena Wardahabi waa taqaanaa soo maha?
Haye. Haye.
Yeah.
She's my friend.
Warda.
Tusha.
Yeah, Warda ayadii
Ayaamaan horta ma maqan xagee ku dambeysay?
hooyadiina Warda Muqdisho joogtaa.
Haa.
Xaggan bay timid.
Dhiiqa iska ilaaliya lagu soo qoray.
Ah, Warda way waxaan aqsan tahay Warda.
Dhiiqa ma jirto walaale. Warda waree Warda maxaa isku dagaasheen?
Walaa wallaahi maya, anagu iska caawinayna. Marka naag baa iga duubtay cod moogtay oo marka Dahir Calasow waa codkii soo dhigdhigay, fahamsa? So si xun bay u turjumeen, garaac weeyaan, aniga dadka way daba dhigteen.
Dhiga iska dhaaf marka, kor uga bax. Waa gartay marka saddex mar. Okay, may dhib mala, insha Allah. Waxaa waaye way kala kacaysaa meesha, way kala kacaysaa, waa la wada tegi. Hadda dagaal maa socdo Gooja, dagaal maa ka socdo?
Haa. Garyaqaan buu ahaa, garyaqaan. Walaa horta baa waa fahmi waaye, ani xataa ma ogi wallahi.
Gooja dagaal maa ka socdo?
Ma ogi ani xataa wallahi ma ogi. No kaale qof Dhulbahantaa soo qabo, qof Isaaqa mi qof Isaaqa ay noo sheega ama qof Dhulbahantaa Gooja Cadde soo qabo si ay inooga sheegaan.
Kilibyaala ka arkaya TikTok. Walaa waa yaabanaya because waxaa arkay, ma ogtahay, waxaa isdhaha dagaal maa meesha ka socdo, dagaalkii oo kale ma dhacay.
Ama dagaalkii naasaweynaha ka socda meesha.
Dhiiqadaas ay gelin, iga dhaaf.
Naago waxaan arkay may naago waxaan arkay dee dadkaa dhahoya naasaweyne magacaasa loo bixiyay, ani ma kasaayay wallaahi bilaahi, ma fahanteen?
Allah, dagaalka ayaan dhexdaas dhacayo. Bismillahi raxmaan raxiim. Soomaali dad muslimiin is dagaalayo. Isna
May naago oo ordooya qaar, naago oo xaggan haa kada. Okay, dumaash, aniga waxaasa la dhahoya ma fahmayo wallah. So Maalin dad waxaa waa la soo qoray dumar oo
Naga dhaaf, naga dhaaf. Naga dhaafbo sheekadaas dhanba, naga xirbo sheekooyinkeena kale iska gelaynaye, naga xir sheekadaas dhan.
Hay dumaasha, adiga warkay sida arooskiinu gormo waaya, bal aan ana hees soo qorqore.
Kaalaada horta, wallaahi bilahi tala caawa jaanis buu kugu haystaa. Hees hebel adaa iskale miya? Hees hebel admaa iskale? Hor saaxiibka Saalax ma isku arki miya Nairobi?
Saalaxa waa wada joognee ha.
Laa.
Ah.
Ah, heesta boobka ku qaadateen, bismillah, al abwaan hanaad.
Heesteen bob ku qaadan abayo.
Heesta waa daara.
Heesteen bob ku qaadan, ii sheeg.
Heesta adma iska lahanaad, sheeg, ka jawaab, ka jawaab.
Haye, inoo daar.
Heesta hadda daara ee ka jawaab.
Daar. Daar, ereyada meesha way ku qorantahay haddii aanan lahayn ani malihi.
Qorantaa kulaha heesta qofka iska lahaa ma joogabe.
Daar, aniga haddaan lahayn.
Ilaahay amarkii, goormay heestan yeelata? Fiiri, fiiri, been badanaa. Haddaa joog weysa ninkii iska lahay walaa kusoo gelinaa meesha.
Haye, soo gelin.
May sugeeda, heestaa kuu daarayaaye. Oh, life goalka lii qarxiyay, thank you. Ani miya? Haye, haye.
Maxaa la qarxiyey?
Haye, haye, heesta admaa lahanad.
Is weydii, maxaa aniga weydiiyey?
Ereyada admaa iskale.
Haye, yaa la rabti waay, yaa la waayey? Ii sheeg ninkay sheegtay soo qabo.
Koraa uga baxay sheekadaas. Heesta.
Ay, aniga foosta ila iman wadi waa la isdhacaya heese badan oo la ii dhacwo jiraan haddaa nin kala siin.
Haye waay. Libinta waa kuu quuray.
Ah, haye, bisla la bisla la jeclaatay.
Heestaada Bislaa la jeclaada, bisla inuu sameeya u malaynaya, ma ogtahay? Laakiin walaa ereyadan tobsaa u qortaa ku dheh. Allah, ana ii dhamaad. Fiiri.
Sawir un baad noo soo saaraysaa makeupkii baa.
Abo waaba kasii baxayaabo hadhow. Adiga mataqaanaaye, ii sheeg saacad kadib mataqaanaa, saacad maha wallahi, 2 saac kadib waa inaan soo gala rabaa insha Allah. Lifekii adduunka dadaaba u dhaarsanaa caawa ogaanin lifekan soo geli doono, ma fahamteen? Tap the screen.
Ma live caadi
Meeshaas koro haa kaamirada soo fadhiisanaya dee.
live caadi soo gelaya.
Haa, life caadiga soo geli rabaa caawa, dadaan ka jaf rabaa, ma fahamtee?
Haye, markaas soo sheergaray. Diyaar
Adkaatay wixii kaftana way ahaayeen, kor uga bax halkaas falanqada nala gaartay, ma fahante?
Diyaar diyaar Qurxay, markaa adigu soo geshid mataqaanaa soo sheergare.
Marka insha Allah. Waa ku ogaa hadeerta, laakiin kor uga baxayaa bis waay, meelo khaldana faraha laga galay. Anyways.
Haye, dadka commentiga maxaa ka khaldan?
Khayr badan.
War aniga gabadhan dumaashida waayo wah abbaay fiiriday walaahi aniga saaxiibkeena isku farta xaajiye, adiga waxaa yaray joog, waxaa wadid joojiyaa.
Waa joojiyey, may, waa joojiyey. War aniga bismillaah Bismillah, war Hanad walaalkay waa maxaa inka qaldan? Hanad jaanis uu haysta waraa caadis ka dhigaya. Teeda kaleeto bisla markuu naagaha kaleeto intuu soo qabto ula sheekeysana uu dhahay walaalahay waay. Saas ma u hadashiini? Maxaa aniga waraa caadis ka dhigayaa? Aniga waa aniga dadku wuxuuda cadaystaa ah. Meesha aniga raba waa rabaa han dhahaa, laakiin Hanad, he is my brother. Ka dhaca, Hanad waa legend, waa wiil fiican, waa walaalkay, looyarkayga looyarkiisa ahay. Caadaha la iska dhigo. Hay looyar.
Hay u sheeg.
Caawa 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 soo diyaar garow markaa dagaalka ku jiro.
Diyaar waaye, diyaar waaye, garabkaaga iyo fiir.
Garabkayga soo istaag. Hadda waa ku salaamaya saaxiib. Guys, waa mahadsantihiin reer comment.